Dhacdada ugu weyn dunida ciyaaraha ayaa ah tan afartii sanaba mar la sugo ee Koobka Adduunka, waana tii maalinimadii shalay 20kii Diseembar ka qabsoontay dalka Qatar. Ciyaarista Koobka Adduunku ma aha dhacdo ku cusub caalamka, balse kan shalay ka furmay garoonka Al Bayt ee dalka Qatar wuxuu kulansaday dhacdooyin ugub ah oo aan horey loogu aqoon Koobka Adduunka. Inta uu socdo muuqaalkani waxaan kaga bogan doonaa dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa ee laga diiwaangeliyo furitaanka Koobka Adduunka iyo kuwa la filayo inay dhacaan inta lagu guda jiro ciyaaristiisa. Taariikhda waa markii koowaad ee Koobka Adduunka uu martigeliyo dal Muslim ah, sidoo kale lagu ciyaaro Bariga Dhexe, waana markii ugu horreysay ee la ciyaarayo dhammaadka sanadka. Qorshaha Qatar ma ahan martigeliye oo keliya, balse inta uu socdo koobku, Qatar waxay uga faa'iidaysan doontaa kusoo bandhigidda dhaqamadeeda soo jireenka ah iyo faafinta diinta Islaamka, si loo beddelo fahamka shucuubta reer galbeedku ay ka haystaan waddamada Islaamka. Iyadoo taas laga duulayo, waxaa markii ugu horreysay lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ah oo uu cod macaan ku akhrinayay qaariga da'da yar ee Qaanim Al-Maftuux. Sidoo kale waxaa madasha furitaanka lagu casumay qaar ka mid ah culimada ugu waaweyn Islaamka si ay khudbada uga jeediyaan. Waxaana aayadihii ugu horreeyay ee lagu furaba ahaayeen kuwo gudbinaya fariin ku wajahan qoomka habowsan ee LGBT si ay ugu waana qaataan. Wuxuuna qaarigu cod dheer ku akhriyey si faahfaahsanna luuqadda Ingiriisiga ugu qeexay aayadda 13aad ee Suuratul Xujuraat. Aayaddani ayaa xusaysa in dadka Eebba u abuuray lab iyo dhadig oo keliya, waxayna meesha ka saaraysaa inuu jiro jinsi saddexaad sida transgender iyo wax la mid ah. Qatar ayaa noqonaysa xulkii ugu horreeyay ee iyagoo martigelinaya Koobka Adduunka laga badiyo kulanka furitaanka tan iyo markii la daahfuray ciyaarista koobka sanadkii 1930kii. Waana markii ugu horreysay oo goosha furitaanku ay noqonayso goolkulaad ama rigoore, waxaana dhaliyay Valencia oo isna noqonaya ciyaaryahankii ugu da'da weynaa ee goolka furitaanka dhaliya. Inta lagu guda jiro daawashada Koobka Adduunka, waxaa garoomada laga mamnuucay in lagu dhex cabo khamriga. Arrinkaasi ayaa hadalhayn badan dhaliyay kana caraysiiyey taageerayaal fara badan, balse madaxweynaha FIFA ayaa Qatar ku taageeray go'aankaasi ay ku mamnuucday aalkolada khamriga, isagoo u sheegay mucaashaqiinta khamriga in haddiiba 3 saac oo keliya aysan ka maarmi karin cabista khamrigu ay guryahooda joogaan. Ciyaartooy badan oo dalalkooda muhiim u ah ayaa dhaawac ku seegi doona Koobka Adduunka, waxaana markii ugu horreysay muddo 44 sannadooda dhaawac uga maqnaan doona ciyaaryahankii ku guuleystay Ballon d'Or-ka sanadka. Sidoo kale waxaa dhaawac ku maqnaan doona ciyaaryahano ay ka mid yihiin Sadio Mane, Marcos Reus iyo Paul Pogba. Si kastaba ha ku bilowdee, koobka waa uu furmay, waxaana jiri doona kulamo badan oo isha lagu hayo marxaladda guruubyada. Waxaana ka mid ah kulanka xasaasiga ah ee loogu magacdaray kulanka siyaasadda, waana kulanka dhex mari doona Mareykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo ah laba dal oo siyaasad ahaan kala fog.